Aabbahan Soomaaliyeed wiil uu dhalay ayaa lagu haystaa in uu 50 halaad oo diya uu bixiyo, maadaama uu la socday nin nin dilay, midna uu dhiibay, sida la sheegay.
Markay isdagaaleen labadii nin, midkii yabar dhowrka xoogaa laga xoog badiyay si arrinta nagu soo gaartay annaga. Markii laga xoog badiyey, sida la sheegay, toori ayuu keyga haastay, tooridii isii u dhahay, tooridii ka qaaday, ninkaasaa lagu dhuftay toorida.
Arrinta hadda taaganna waxay tahay in la leeyahay wiilkii waxaaba suuragal ah in la dilo.
Yaan idinka inku wacnay intay waalidiintooda ka arki lahaayeen social media iyagoo la daldalay ama lagu fuliyey, inaad nala ogaatiin inay soo dhammaatay nimankan, xukunkoodii soo dhammaaday, fulinle markaan ay taagan yihiin.
Waxaa aada ugu wareeray sababta uu ogaan waayey wiilkiisii dhacdada uu sameeyey ee qeybta uu ka ahaa xilliga maaragtay wax dhaceen iyo weliba xabsiga intuu marayay xukunada lagu ridayay.
Ha qaabka waa nin waalid aan ahay, maxaan ogaan waayey wiilkeyga markay goo maxkamadda koowaad ay xukumeys, markay labaad ay xukumeys, meesha shanta 10-ka sano looga soo xukumay, meesha 50-ka looga soo, maxaan goobjoog u ahaan waay?
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxbuus Podcast.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Intaan u gudbin waraysiga iyo sheekadan cajiibka, waxaan jeclaan lahaa haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir, subscribe dheh. Ka cumraynta waalidiinta way socotaa, 300 halkii aabe, aabbihi hooyo labadoodana waa 500 boqolaa ku reebeynaa. Ka cumray waalidiintaada si carruurtaada beri ay wax kugu qabtaan. Mahadsanid. Waxaa marti ku tahay Kobac Podcast, qeybtiisa Maxbuus Podcast.
Maasha Allah.
Waxaa ii sheegtay sheeke aad u cajiib badan.
Maasha Allah.
Marka hore magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Aadan Ibraahim Cali Mahad.
Aadan, wiilkaaga magaciis?
Axmed Aadan Ibraahim Cali.
Wiilkaaga see loo xukumay haddii uusan wax dilin, mididii wax lagu dilin uusan lahayn?
Niyo horta aniga wiilkayga haanta dheeray arrintaas ka dhacday. Aniga waalidaan ahay. Wiilkaygaas labay ahaayeen, laba ninoo dadkaas oo cayrka ahaayeen, keygana waa la socday. Marka labadii wiilaa isdagaashay, marka isdagaaleen.
Labadu wiil Habargidir ceer ahaayeen.
Ha, labada midna wuxuu yabar Dhowrkac, midna ayaanla, midna yabar dhowrka waay, midna ayaanla, keygana garra waay.
Wiilkaagana? Kaagana garaba.
Haa, marka waxaa isdagaashay labadii cayr. Markay isdagaaleen, aniga meesha goobjoog ma aheen, dhalinyaray iska ahaayeen. Markay isdagaaleen labadii nin, midkii yabar dhowrka xoogaa laga xoog badiyay si arrinta nagu soo gaartay annaga. Markii laga xoog badiyey, sida la sheegay, toori ayuu keyga haastay, tooridii isii u dhahay, tooridii ka qaaday, ninkaasaa lagu dhuftay. Toorida keyga laga qaaday markeedii hore waxaa iska lahay Cabdullaahi Xuseen Booro waa iska lahay.
Kan qaadanaya lahay.
Kan qaadanaya la iska lahay, keyga waa la socday le. Kii markii lagu dhuftay waa la qaadaa la dhahay, meel lagu baxnaanay iyo meel toorida ugu dhacday ilaa hadda annaga ma sheegi karno. Ninkii ayaan la yarkii yabar dhowrka oo keyga la socday, markuu toorida ku dhuftay, meel lagu baxnaanay iyo meel la geey iyo meel lagu daawey midna ma hayno. Arrintii waa socotay dhowr bilood. Markay socotay, keeni uu xabsiga weyn loo soo gudbiyey, kii kalena lasoo qabtay, xabsi weyn la geliyey, rumaan la mariyey, ayaa waxaa maqalnay ninkii ayaanla oo tooridii la gelinayay wiilkii yabar dhowrkac uu geliyey waa dhintay. Markii aan dhahnay warsee wax u jiraan, waa orodnay, waxaan tagnay xabsiga. Xabsigii markaan tagnay, waxba ani waa ka fahmi waay, wax aan ka kasan waa waay. Waa soo laabtay, waa iska kay wareedeen shaqaale ah aniga, macnaha maalolba jaanis waa waayey. Markii dambe nin ceeraan waday oo nabadsugiid ka mid ah, waxaan dhahay, niyow, arrintaana nimankan yabar dhowr kac, wiilkayga iyo wiil yabar dhowr kac isla socdaa, mid ayaanla yarkii yabar dhowr kac toori ku dhuftay, ninkii dhaawacu maqlaa, dhaawacu maqlay, aan ku ogay maqalkayga inuu dhaawac ahay, haddana waa dhintay. Arrintii niyow saanaan ku maqlay, bal say wax u jiraan, bal ii xabsigan weyn aan soo raacnayna keen. Xabsiga weyn aan usoo raacnay, waa imaanay nin xabsiga ka ah, taliyaha xabsiga ah oo Daahir Baasi kula dhahan salaanay, salaamu calaykum, walaykum salaam, ay war warramayo.
Ninkii waa nala yar kaftamo, war niyow, laba nin oo ceer oo isdishay, mid Garre oo ninkan dhalay aan xabsigan ku xiran, aan waxaan u raadinayna si wax u jaraan arrintooda. Ninka wuxuu dhahay, waaba yaabuu dhahay, nin oo laba nin oo ceer isdishay oo nin ceer haddana socda oo maslaxa raadinaya, war dadkan see waayo u dhahay, saan laguma aqoonin. War adduunka waa isbedel, waa yara kaftanay. Marka yanka oo Garra ninkaa maa dhalay? Haa. Niyow wuxuu dhahay, bal xabsiga hor u gala, xafiisyuu leeyahay. Xafiisyadii aan tagnay, ninkii sargaalka ila socdaa. Ninkii sargaalka wuxuu dhahay, niyow, waxaan rabnay dadkii sar oo meesha jooga, kombiyuutarra jooga yaqaanin, wuu salaamay, wal hebel iyo war iskalahay. Niyow, laba wiil oo ceer isdishay, mid Garre la jiray ayaa arrintoodaas intana loogu sheegay, waa la xukumaa maqalnay. Marka niyow, arrintaas maxaad kala socoteen? Haa, labada wiil ma aha, midka ceerka iyo midka kale maha, labada wiil maha, labada wiil waa la xukumay, waraaqahooda waa la idin siina, haye, lacag bixiya, lacag $50 bixiya. War 50 ma hayne, war nimiyahu 50 ma hayne, waase war 50 ma hayne niyow, ninkan iska miskiin waay, isaga haanta dheer degane. Haye, waa $30 keenaa la ilahay, 30-kiiaan bixiyey. Waraaqana loo keeno, waa kuwana waraaqihii waa kuwana, Ustaad Cabdicasiis, waa kana waraaqihina loo keenay, waa kuwaasa waraaqahaasna loo keenay. Waraaqihii markii naloo keenay, waraaqihii waxaa ku qoran eedeysanaha koowaad Cabdullaahi Xuseen Boorow, 10 sano oo xabsi ah. Eedeysanaha labaad Axmed Aadan Ibraahim, 10 sano oo xabsi ah iyo 50 neef iyo 50 neef oo diye.
Waa jinjin wiilkii wax dilay.
Iyo kii kaleba arrinta waa la dhamay. Waraaqda meel maxkamadda ugu soo baxday iyo meel aanan goobjoog ka ahayn, aniga waalidkii aan ahay Axmed Aadan Ibraahim, wiilkeygi waay, anaa waalid u ah. Meel arrintan aniga aan warqadan aan goobjoog ka ahay ma jira. Wadadaa diyaariya, waa warqad la diyaariyey oo lasoo dhammaystiri waay. Warqadihiaan soo qaaday, waa see, waa iska daa wareeganay. Dadkii waxay igula talin nin wiilka abukaato u qabaa la dheh. Waa orde nin raxaweynaan u tagay, waxaan dhahay, nin saasaa jira, wiila halkaas iga xiran, dhibaatadaas ay haystaan, haye, abukaato inaan u qabataa la rabay mar hore, hadda walaalkayo hadda bal inaan u qabanaan rabna. Haye, ninka wuxuu dhahay 500 keen. Yarkoo kale imaraad aana ila socday, 500-ii aan faraha ka saaran. Muddo 4 bilood mise 5 bilood taqriiban markay ay lacagta ku maqneed, yuu galab inta usoo wuxuu dhahay, dadkii waxa laga dilay, aayadda waxay sheegaysaa Albaqra, aayadda lambarkaas waxay sheegaysaa dadka in lala xiriiro, idinku xiriira ma sameyn. Aniga lacag ii qaatay, see waay avocato? Maya, nimankii maxkamadda garsoorayaasha aniga sarreeya waxay dhaheen warqaddii hore maxkamadda ka soo baxday warqad ku lifaaqan oo tii hore raacsan yaa ku yeeshaa meesha, nimanka dadkaas ka soo garbaxa. Hay, ana galabay ahayd, xoogaa shaqaan ku jiray, nin shaqaalen waa dhib badan yahay, ana kooka ahay xafiis.
Ma waxaan rabaa mid inaan ogaado. Adiga sida aad u ogeyn wiilkaaga in loo xukumay, sida aad u ogeyn xilliga maxkamadda ay dhacday, sida aadan u ogeyn wiilka dhintay xilliguu dhintay iyo goobta la geeyey, haddana uma ogid wiilkaaga iyo maalinta waxa dhacayeen waxa uu sameeyey.
Ma War uma hay. iyo meel la mari, Maya, marna goobjoog ma ahayn.
Sababtoo wiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu falka qayb ka ahay, ninka midida ku dhuftay iyo ninka midida ugu dhiibay, labada dembiyay leeyihiin. Marka kiiska noocaas oo kale ah wax badan oo ka baartay, ma wiilkaaga midida ninkan in la dilo qorshaha qayb muu ka ahaa, ma wax maaragtay sikadiisa ku dhacayaa, ma qorshe xiriirsan u ahaa, see wax u dhaceen?
Waa baar. Horta waan ka Waan ka kala tagay. Horta ninka wax toorida ku dhuftay Cabdullaahi Xuseen Boora la dhahaa, waa cunug feetar ah oo dadka tooriyeeyey, haanta dheer dhowr qof uu ku tooriyey, waaba nin dhowr qof tooriyey. Keygana ciyaal xaafadu iska ahay, maba weligiisba sakiin hataa ma qaadan, maba aqaan. Islaantan aan qabo eedadiisa waxay sheegtay isbuucaas ka hor inuu toori wato, toori dheer uu wato. Toori inta ka nin Cabdullaahi Xuseen Boorow la dhahay tooridan iskale, saaxiibkii oo gaangistar inuu dhahay la sheegay. Xitaa toorida xitaa asaga ma uusan lahayn, ninkaasaa iskale toorida, Cabdullaahi Xuseen Boorow waa iskale.
Fiiri, wiilkaaga sakiin xataa ma qaadanin.
Sakiin xitaa ma qaadan ibadkiisa.
Laakiin midi qof lagu dilaayo Aa lagu sheegay.
Aanan lagu sheegay. Ninkaas lee wataa.
Waxaana hooyo familka ay ku caddeeyeen wiilkaaga inuu midi wato, soo maha?
Wax ii caddeey male ilaa hadda. Dadkii xaafadda waxay ii caddeeyeen toorida inuu lahay Cabdullaahi Xuseen Booro, inuu lahay, inuu asaga ku dhuftayna caddeeya.
Laguma sheeginoo isbuuc wiilkaaga inuu wato midida?
3 beri ka hor aa la ii sheegay.
Soo laguma sheegin?
Haa.
Wiilkaaga marka waxaa laga yaabaa waalidku carruurta wax badan kama oga.
Wax badan kama og, runta.
Midida wiilkaaga haddii la caddeeyey in uu isaga u dhiibay, kiiska meesha kasoo galo waa meeshaas.
Meesha ka soo gala horta meeshaas waa.
Waxay ahayd xukunka wiilkaaga inaad ka warqabto.
Saas waa.
Maxkamadda ma lagaa wacay oo qaabka xukunka u dhacay iyo wixii ma lagu weysiiyey?
Maya, waxaas aqoon meel rumaan ku mari, meel lagu xukumay xukunka koowaad, kii labaad meel uu ku dhacay, midna war uma hayan, midna uma hayan. Waraaqahaas aniga ninkaas nabasguud aan watay aala iga soo sii meesha xukunkii labaadaaba ku dhacay dhahay, 50 iyo 50 aana ku qoran, eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad, 50 iyo 50 aan ku xukumnay iyo 10 sano oo xarig ah. Warqadii koowaad waa taas waa.
Markii laga soo gudbo nidaamka maxkamadda, si qabiila ma gasheen?
Si qabiil ah markii muddo aan joognay, yaa ninkii nabad sugidda inaan ahayn oo nimanka horta ayaan inaan arkaan rabaa. Hotel Spaghetti waxaan ku arkay ninkii, waxaan ku arkay nin jiis oo nimanka ree ayaan leh nabadoonkooda. Markaasaan anigo waa u tagnay, anigo saasaan kugu soo wacnay. Haa, dhib ma lahu dhahay, waa isku imaanaynaa. Mar waqti aan ballamayna, waa ballanay, waa isku imaanay. Ninkii waxaan dhahnay, niyow, wiilkaas Garre aan ka soconnaa, nimankaas eer oo yabar dhowr ka ah wax dilay anaga ma naqaana, laakiin wiilkaasaan ka soconnaa, maxaa arrin ah? Ninkii wax qaable aan fahmi weyne waa nooma sheegan. Magaaladeena iska galnay, muddaa la iska joogay. Muddo markii la joogay yaa haddana nimankii yabar dhowrka oo waxa wiilkooda wax tooriyey, nin adeerkiis yarka xiran adeerkiis yaa ii imaaday. Wuxuu i dhahay, nimankii ayaan lambalamiyey Hotel Saxafi. Maya, ani ima dhehina, nin oo nabadoon oo Garre eh wuxuu ku dhahay aan isku imaano Hotel Saxafi. Nimankii ayaan la Hotel Saxafi aan ku ballamiyey, idinka oo Garre ina inaan israacno oo aan wada aragna arrintaan aan rabno. Casuumadaa la sameeyey, waxaa sameeyey nimanka yabar dhowrkac.
Si arrintii dilka looga hadlo.
Haa, si wax u jiraan. Waa la wada fariistay. Nimanka ayaanla waa badnaayena, saasay u fariistaan. Nimanka yabar dhowrkacna labay ahaayeen, wiilka wax tooriyeynay iyo laba nin oo adeerkiisa. Wiilka wax tooriyeynay, laba nin oo adeerkiisa. Salaamu calaykum, alaykum salaam. Nimankii yabar dhowrkac warka bilaan waxay dhaheenoo, war ayaan low, dee dad walaalana waan nahay, annaga yabar dhowrkacaan nahay, nimankii Garra iyo annaga waa wada soconnaa, dadkii oo dhibka geystayaana nahay, inaad saas ogaatiinaan rabnaa, walaalahan Garrana waa wadnaa. Ninkii jiiska ahay wuxuu dhahay oo nimankaas ayaan la nabadoonkaas wuxuu dhahay, kelmaddii uu bilaaba wuxuu dhahay, yabar dhowr kacow, Garra maxaa noo keenaysan un annaka Garra waxba nagama dilin, annaka Garra Cabdullaahi Xuseen Booro ay wiilkeena god ugu jira, Garra maxaa noo keenaysan un annaga yabar dhowr kacow, Garra maxaa naga dhexay, maxaa naga dhexay male Garra. Markaasaa war saasaana dhihina horteena wuxuu ku leeyahy, war saasaana dhihina, dadkii dhibka wada isgeystaan nahay, walaalayaalow, wixii oo arrin ah inaad noo wada xukumisiinaan rabnaa. Ninkii nabadoonkii Garra waa booday, waryaa yabar dhowr kacow, maxaa dusha noo saaranaysin anaga, kiiska idinkaa iskale waa ogtihiin. Waa nimanka ree ayaana waa aragtida koowaad aan is aragna, aan fariisano, wejiyadooda aan aragna nimanka wax laga dil.
Wiilkaaga marka yaa dacweeyey? Waxaa haddii dadkii wax laga dilay ay leeyihin waxba nagama samaynin, yaa dacweeyey wiilkaaga?
Oo dacwey oo soo xira. Soo xiritaankaas xitaa wax soo xiray nimankii yabar dhowrka miyaa, nimankii ayaana maa ciidan soo diray ma aqaan, asoo guri iska hurdaa xilli loo imaaday oo cisho camal ay tahay aa la waday. Ani ma joogin, shaqaan jir. Aa la waday saldhigan Hodanaa waa la gudbiyey, xabsi weyn lala geli. Kabacdi waxaa loo maxkamadda lagu go'aamiyey xabsiga 50 iyo 50. Kabacdi ninka sidii rabaa laga dhigtay ade. Nimanka ayaan anaga dhibna ugu hayna, nimankan yabar dhowrkaale arrinta dhan nagu wadi 50 iyo 50-ka inaa lagu xukmiyeyna iigaa gaarsiiyey, warqadan in 50 iyo 50 lagu xukmiyeyna iigaa gaarsiiyey. Nimanka ayaan wax laga dilay anaga waxba nooma dhimin, ilaa haddana ma garanayo, waxna anaga kama dilin, waxna uma geysanin. Nimankii hor dharkac layna watay ilaa ayna horgeeyaan, ayna dhahaan nimanka ayaanlana waa kuwaane, yabar dhowrka anaga nehe, bal anagan ayaan nimanka ayaanlow, nimankii yabar dhowrka nahe, nimankii Garrana waa wadnaa oo walaalaheena, bal arrintan waxaan sida wax u jiraan waxa naga dhaha. Nimankii ayaan waxa laga dilay, ninkii kow hadla wuxuu dhahay, war yabar dhowrka anaga maxaa noogu wadin, maxaa noogu wadin?
Hadda marka wiilkaaga yuu u xiran yahay?
Hadda wuxuu u xiran yahay wiilkayga, wuxuu u xiran yahay dembi usi lahayn, dembi Uusi lahayn.
Si aad aaminsan tahay.
Sidaan aaminsanahay. Wuxuu kale u xiran yahay baadil lagu soo xukmiyey oo 50 neef ah. Baadil lagu soo xukmiyey oo 50 neef ah yuu u xiran yahay. 50 neef oo baadila wiilkay lagu soo xukmiyey, 4 sano ku dhow hadda ku jiraa. Aniga waxaan isku daynay marka tolka ahaantii inaan wixii sharci ma jira dhinacan xabsigan, wixii gala sharci ma jira, waa dhaqaale le lagu soo saaraa.
Ma sharci waa jiraa Soomaaliya?
Sharci hadda anaga inta aan u jeedno anaga ma arkin sharci maanta xabsigan dhaxa ka jira oo shaqaynaya oo maanta awood leh aniga niyow ma haay.
Hadduu sharci jiro, wiilkaaga maxaa loo xiray?
Wiilkeyga waxay la xiray kolley dhinacna qabiil ahaana loo xiray, dhinacna kolley nin iska dhalinyaro ah ninkaas dhibka geystuu la socday, saas ahaantaa loo xiray. Meel 50 looga soo xukmiyey, meel 10 sano looga soo xukmiyey. Nin waalid ahaan maxaan u imaan waay maxkamadda?
Ma cadaalad darro waa tirsan kartaa, laakiin wiilkaaga kiis dil ah oo qayb ka ahaa oo midadii hadduu dhiibay waa eed waa soo gaaraya, laakiin waxaa leedahay maxaan u ogaa waayey qaabka xukun ku dhacay.
Ma iska xukmisaa? Ma iska xukmin kartaa? Haa, qaabka waa nin waalid aan ahay, maxaan ogaan waayey wiilkeyga markay goo maxkamadda koowaad ay xukumeys, markay labaad ay xukumeys, meesha shanta 10-ka sano looga soo xukumay, meesha 50-ka looga soo, maxaan goobjoog u ahaan waay? Ma iska xukumina.
Su'aal ma weydiiyaa? Waxaa ii sheegtay wiilkaaga 40 maalmood inuu xirnaa.
Sax.
40-kaas maalmoodna aadan daba kicina.
Sax.
Maxaa daba kici weyse?
Nin waxaan u daba kici weyna, horta dad xabsi qajacdooda bartay ma nihin oo hadda ka hor qadar wiilka waxaa malaynaya edeb ma leh baastarka. Ani aabihiis awowgeyaa jooga, asaga awowgiisaa jooga, ani aabaheya Axmedkii waa la xiraan dhahay. Markaasuu dhahay baastarkaasayta walba meeluhu warwareegi jire, hala xiro dhahay, hala xira. Anigana waaba ku raac, waxaan dhahay hala xira, hala edbiyo baastarka. Dowladda ma xirino, ha xirnaada dur 2 bilood hadduu xirnaada baastarka, hala edbiyo. Edbisi bay naga tahay, anaga maba ogin. 40 beri kadib aan waxaan maqlay inay meeshaas wax ka dhaceen 40 beri kadib.
Oo marka la xiraayo inuu wax dila oo dil qayb ku ah ma ogedeen?
Maba ogin.
Oo nin muddo u dhiibay waxas ma ogeyn?
Mayaba ogin. Marka 40 beri kadib aan maqlay arrintaas.
Wax badanaad ogeyn marka dhacaya.
Aa, 40 beri kadib aan ka ogaanay arrintaas.
Hadda waxaa tirsanaya cadaalad darro.
Aniga Cabdicasiisow hadda waxaan tirsanaa dowladda xaggeeda cadaala xumaan ka tirsanaa. Waddankan cadaaladda waa iska liidataa. Anigii iyo tolkaygii markaan isku noqonnay waddanka inaysan cadaalad jirin aan ogaanay, wiilkii dadkii tolka ani aan ka dhashay aan ku noqno, inta badar u karin aan dhahnay wiilkaasaa dhibkaas lagu soo sheegay, kontonkaas kontonkaasana lagu soo xukumay, walaalow meelay wax ka jiraana ma naqaana, say wax u jiraana ma naqaana. Dowladda anaga dad abukaato qabanayo dawareegay arrinta ma nihin, waraaqiina waa kuwaana. Tolki aan hordhig badaraan u karinay, guryahan ku casunnay. Tolki waxay dhaheen waddankan sharci ma jira, 50-kii waan iska soo aruurinayna. 50-kii dadkii meerahan garahan joogay, ani garahan Kenya degan oo u dhashay, kuwaan oo dhoobeyan degan oo asleeni leh. Dadkii tolkaa waxay waa inoo fudan, waxay dhaheen waa soo aruurinaynaa 50, ma cadaalad ma jirta, wiilka intii nalaga sicin lahaa ama dhibaato ka weyn umaanad waa iska bixinayna. Haye, bal daloo tolaa tiinhayo. Dadkii wax usu imaaday aa la waayay, ugu yaraan 8 biloodaa la daba ordaay. Ninkii nabadoonka ahay nimankii wuxuu la fariistay yabar dhowrka, wuxuu dhahay idinkana 50 aan idinku soo, anan 50 maha, anaka garar haddaan keen waan iska bixinayna. Waa la isdhex doorda, aakhirka waxaa lagu soo gebageeyey ninkii nabadoonka wuxuu soo jeeday aabahey Ibraahim Cali. Hadda ninkaas waa yeelka u jeedin, 88 uu jiraa. Ninkaas isaga ah ayaa Kenya loo diray. Waxaa la dhahay dadkii Kenya, dadkii garaha maana waxaa la waayay, Kenya loo diraa. Kenya loo diray. Kenya haddii loo diray odayga waaba jirida, dhiigaa lagu shubay, asaa sakaraad noqday. Nin adeerkiisa oo Kenya joogo, asaga adeer u ah nabadoona meesha aa loo geeyay arrinta. Wuxuu dhahay wiil ani aan dhalay, wiil dhasho, wiil uu dhalaa soo meelahaas ku kala la socdaa dhibkan lagu sheegtay. Dowladdiina 50 iyo 50 ay nagu soo xukmisay. Waddanka Soomaaliyana hadda Kenya sharci inay leeyihiin umaleyna dhulkaas nidaam sharci oo shaqaynaya oo cadaalad oo toos ah ma jira. Waxay lagu dowlad soo xukmisay waa inaa iska bixinaysaa. Anaga dhulkan Kenyan degan nidaam iyo sharci aan naqaanaa u dhahay. Dad wiil aan waxba gacantiisa midig aan waxba ku geysin, tooriyo haastaa laga qaaday oo hataa aan caddeyn karin, waxaas waxba kuma bixin karna. Ibraahim Caliyow waalida daaweeyey, bil camalu soo joogay, arigoo yaraa loo soo goday oo tobankoo neef camal ah, diyaaradda falaydkaa lagu soo celi. Diyaaraddu ku tagay marka hore diyaaraddaa lagu soo celi. Oday waa imaaday. Markuu imaaday cunugiina xabsi iskaga jira, arrintii annaga waxba aan ka qaban karin, tolkii waxba laga haynin, waa iska dhignay, xabsigiisu isaga jiray, waa iskaga jiray, waa iska jiray. Arrintii waa iska dawareegatay, waa iska dawareegatay, wax tol oo wax bixi waa la waayey. Adeeradii aan wacnay waxay dhaheenoo wiilka haddii rab haddii hala dila, annaga waxba ma haysana, xoolo ma haysana aan ku bixina, dee idinkana waxa cad oo la imaateen ma jira.
Gacantiisa midig wax ku dil haddaad dhahdeen, aad dhihi lehdeen xataa inaan wax raadin waaba dhici karta, laakiin hadda nin waxba aan dilinoo caddeenba u haynina anaga aanan leedihin miya? War waxaas anaga qaxootiyan iska nahay, waxaasay ma awoodna niman yahow, dee Ilaahay ha idin soo bixiye.
Haddii diyada la waayo oo aad diyada bixi weysaan oo dadkii wax laga dilay ay dhahaan maadaama aan diyana la siin, qofkii wax naga dila ha loo dilo, wiilkaaga ma la dilaayo? Sababta wiilkaaga gacantiisa wax kuma dilin. In xabsi lagu xukumo maahane, qofka wax la dilaayo waa qof gacantiisa wax ku dilay.
Waa nala soo wacay.
Haye.
Bishaan hadda dhammaatay oo maanta 1 miya? Bishaan hadda dhamaatay hadda kowda markay 8 meelahaas ayadana la soo wacay. Nabadoonkaa la soo wacay. Waxaa la dhahay niman waxaa soo wacay oo isku sheegaya kombyuutaray fadhiyeen, niman dhalinyaray ahayeen. Waxay dheheen waxaan nahay dadkii xeer ilaalinta aan nahay. Nabadoonkii waceen, nimankii yabar dhowrka ana way waceen, anna ninkaa isoo wacay. Nabadoonka wuxuu dhahay niyow imaw maxkamadda. Maxkamadda imaan, marka maxkamadda imaanay aan fadhiisana, waxayna dheheen asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Wiilasha dhibanayaa dadka dhibka geystay oo xiran wiilashooda waalidkooda maa tihiin? Haa, anagaa idin wacnay. Haye, see u kala tihiin horta? Nimankii hor waxay dhaheen wiilkaas oo Cabdullahi Xuseen Boorow dhahay anaga waalid ah. Haye, dhinaca kalena ninkaa nabadoonkana dhinaca Garra waay. Haye, waxaan ku wacnay macnaha wiilashii nimanka u tagay xabsiga uu tagay, wiilasha soo fiiri, annagaa nahay, ani iyo hebel, ani ninkan waayo dheh, saanay kombyuutar u fadhiyan. Dhallinyaronimadooda markaan fiirinay, yaan fiirinay xaaladooda, aan qiimeyn dhallinyaronimadooda aan aragnay, yaan idinka inku wacnay intay waalidiintooda ka arki lahaayeen social media iyagoo la daldalay ama lagu fuliy, inaad nala ogaatiin inay soo dhammaatay nimankan xukunkoodii soo dhammaaday, fulinle markaan ay taagan yihiin. Markaasay nimankii waa la wada hadlay, nimankii dhulka way dheheen horsee waay nimankii walaalahan waan ku noqonaynaa, waan soo meel dhigaynaa, niman dhallinyaraad tihiin, bal idinkan arrintii dib u dhiga, 10 beri hanala sii. Ninkii
Waa cabsigelin.
Ninkii oo nabadoonka garan wuxuu dhahay warsee waay social mediaha intaa ka arki leedahay maa noogu wacdin? Haa, ma waxaa awood u leedihiin laba wiil inaad fulisiin? Ma awood u leedihiin idinkoo arrinteeda arrintaa soo bandhiginoo dadka isla meel dhiginoo nabadoon waxba aad tusinin oo xaaladooda aan meel ay warka lagu caddaynay idinkoo aan geynin ma fulin kartiin? Annaga dad oo abukaatiyaalaan nahay, laakiin dadkii naga sarreey arrinta waxayba nagu amreenba dadkaas keena is arka waka nimankaa in lagu fulin raba le u sheega.
Waaye, hadda maxaa noogu timid marka?
Hadda waxaan kugu imaanay waxaa weeye anaga horta wiilkaas yar dhalinyarada ah cadkeennii oo xabsi ku jiro waaye, tol waa u weyn. Meeshaana waxaa weeye waxa nalagu haasta waxaa weeye 50-ka bixiya ama cunugaa la daldalaa, waa la dilaa, 50-ka bixiya. Tolna waa u wayne. Maanta waxaan halkan u imaanay, Cabdicasiis ugu imaanay walaalkan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed muxusinkooda ah, inuu arrinteenaas muslimiinta uu noo dhex dhiga, wiilkaas naga xiran 50-kaas cadaalad darradan lagu haasta maanta dadka islaamka ina loogu bandhiga, ninkii wax noo awooda, ninkii wax naga bixin kara. Wiilkaas 20 jir waaye. Dadka islaamka ah in aqniyada ah naloo bandhiga arrinteenan, 50 geel ah oo baadil ah korka naga saaran, haddaana iska bixinina wiilkiiaan weyneynaa. Maanta dadka islaamka waxaan rabnaa inay noo gargaaraan, 50-kaas ay nala dhiibaan.
Waayahay.
Sharci wax hadda wax soo saaray oo xalaal wax kala soo saaray uma jeedno. Marka waxaan u taagannahay dadka islaamka inay noo gargaaraan aqniyada ah. Wiilkaas 17 jirka asoo la qabtay, maanta 20 jir xabsi ku gaaray, tol loo waayey. Islaamka iyo Ilaahay aa loo codsanaa, Alla iyo islaamka aa loo codsanaa. Dadka islaamka waxaan usoo hor fadhiistay inay wiilkaas iila soo bixiyaan, xabsigaas iila soo daayaan. Waxaas yaroo 50-ka alla sheegayna dadka islaamka Ilaahay waa baday, waa barakeeyey kuwooda aqniyada eh kulligooda. Waxaan ka codsanaa wiilkaas inay caawiyaan, iila soo bixiyaan.
Lambar lagaa soo waca noo sheeg, lambarkaaga noo sheeg.
Ilaahay dartiisna igula soo bixiya.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga 5 waay 18 36 21.
Magacee ku qoran?
Waxaa ku qoran Aadan Ibraahim Cali.
Aadan, waxaan rajaynaynaa haddii cadaalad ay tahay iyo haddii garab istaag tahayba in maaragtay muuqaalka meel fog u gaarsiiyo, dadkan ay ku caawiyaan.
Maasha Allah.
Waa noo timid saaka, waa ilmaysa, maxaa ka oysiiyey?
Waxaa iga oysa horta nin caad u olol adkaan ahay, laakiin arrintan oo 4 sano aan la daala dhacay oo aan la murugaysanay darteedani oo aada calool xumo. 2 isbuuc hadda waa seexan waay arrintan. Markii wiilka la dhahay waa dil baan ku fulinay ay dhaheen, aad baan 2 isbuuc waa seexan waayne. Aad baa tolkiina wax aan ka waay, cadaalad aan haysanin, islaan xaamile ah iyo shan cunug qaxooti. Xasana meeshaan xoogaa dhalku jijibiyaan ka mid noqono, haanta dheeraan laga jijibiyey. Waxaan degnay meesha la yiraahda tabeelaha, gaar ahaan waxaan degnay xeradan la dhaha Bangala agteeda, qaxooti aan deganahay. Shan caruura ii joogtaa. Xafiiska iskoolaan ka shaqeynaya, xafiiskii waa baaba'ay. 7 bilood gurigaan iska joogaa, waa shaqalaana iska.
Aada mahadsan tahay. Insha Allah waa lagu caawina insha Allah.
Marka Ilahay idinkiisa la isoo caawiy, wiilkaasaa la ila soo bixi, islaanama waxaa la igu qabta, Ilahay dartiisa la igu qabta. Ninkaas dhalinyarada Soomaaliyeed magaceyga iyo magaciisaas waxaa nooloogu qabta insha Allah.
Aada mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada dadkaan leenahay, dadka Soomaaliyeed oo isku gurmada garab siiyo, innagana ajiraan ka helin. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo.